Halka aad iga daawanaysaan waa Waryeel TV. Marka hore soo dhowaada. Waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku suganahay taliska guutada 14-ka Oktoobar.
Ururkan aniga si gaar ayaan u aqaanaa intaan taariikhda ka haayo. Maalmihii ugu horrey magaalada aan qabannay, nin odayahoo shahiiday, Allah u naxariistee, maalin ii yimid. Markaasuu wuxuu dhahay taliyahayga, nin odayoo xilligaas taliye ka ahay, taliyahayga salaada kuma fiicne, Sheekh Abuukar, maxaan sameeya? Haw dhawaa dhibsanahay wacdiyaan ina waani ilaa haddaa ka tagto mid kaloo salaad laabi dar wadanaah waanayaan. Ninkii odaga ahay Cabdibilayaal baxayuu Jili Marko ku dhifanayay xilliga howlgalka uu socday 2018-kii ayuu ku shahiiday Jili Marko. Waa xasuusataan, galabtii la keenay, habeenkii hoyday, subaxdii u dhintay, habeenkii hoyday, maalinta kale xilli dambaa la duugay. Dhiiggiisa asoo isbedelin, Maxamuuda la dhihi jira, Allah u naxariistee, ayaan duugnay isagoo caadi u carfaayo, sharaf leh ayuu halkaas ku shahiiday. Maalintii taliya ururka markuu reebay, taliya guuto u dacwad, wuxuu taliya horta Shabaab in lala dagaalamo soo diinta ma qabta? Haa, aniga inaa soo shahiidaan rabaa, hur shahaado qaatee, maxaa layga reebaa? Markaas Axmed Gaashana tali guutahay, Cabdibilaha la saaru dhah. Jila markuu tegey, xabadaa ku dhacda asoo beekaan furanah. Ururkaana laga dhex hela nin noocaas oo aaminsan in ayadoo la reebaayo laleeyahay iska joog, tiradii oo loogu talagalay cabixiisa waa diyaaray, iska joog, ayadoo laleeyahay nin dhahaya inaan shahiidaan rabaa. Ururkan 14aad laga helaa. Sidaasoo kale markii qaraxii Jaalisiyaad dhacaayay, nin inuu baxsan kara aaminsan haddoo doono, inkastoo shahaadada qofka meesha ku dhiman ay qoranta, nin isku duubaya qarax ayadana dad yar laga helaa, sida Cagmadhigoo kale, Allah u naxariiste. Dadka noocaas oo haldoorada, taliya Caliyow, ururkaaga laga helaa. Marka taliya ururada waa ka nasiib badan tahay, ururkaana ururada waa ka nasiib badan yahay. Haddaan soo laabto sida guud, taliyaha xoogga dalka Soomaalida, wasiir gaashaandhigga wada hadalnay, waxayna ururka 14aad salaan naga gaarsiiyey. Urur qiimo badan oo ku guulaystay dagaal qabiil oo socda 7 sano wax ka badan, oo aan waxa laisu reeban ururkii xalliyey oo aan labada qabiil aan ku milmin oo dowladnimada muujiyaatiin, waan kaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa howlgallada socda maalmahan oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda oo deegaanada dhan ka socdo inaad qaybtiina ka qaadataan, sida hore uga qaadan jirteen oo kale inaad ka qaadataan, oo Marka iyo meelaha waxa hoos yimaadoo dhan inaad xureysaan la rabaa. Ururkan waxaan la soconnaa markii ciidamadii la yidhaahdo dagaalaa socdo, waxaa laga yaabi jiray in wax maangamaageeyaan, ay xabadda ka cabsadaan, ayadoo halkaas ciidanka ay joogaan magaalada qaar, intan wax yar ay joogaan. Maalintii Cabdulaahi inta ku shahiidaayeen meeshaan buundada horteeda, markii xabadda bilaabatay, ciidankii nin walba meeshuu joogay, kii jiray waa cunayna waa cabayna, kii jiray kii Ayuub jiray ka soo cararay oo xabadda furinta hore ka galay, ayadoo xoogaa laga madxay, la iska leexi karo xabadda. Waa la ogyahay in xabad la jeclaan, nafta aysan jeclaan, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inuu waqti leeyahay dhimanayo, hadduu dhintana waddo fiican ku dhimanayo, qofka hadduu aaminsan yahay oo aaminsan yahay inuusan Ilaahayna daqiiqad ugu darin, daqiiqadna uusan ka dhimin, oo aaminsan yahay inuu hadduu sariirta inuu ku dhintay u qoran inaysan xabadu dilin, sida ururkan iyo ururada lamidka ah ayuu dagaalamaa, si sharaf lanu ku dhimanaa. Magaaladan waxaan la soconnaa wixii soo mari jiro dhan way xasilo waayeen. Idinkana dadka shacabka ah markaan waraysanna waxay noo sheegeen inaad nabad isku qabtaan, ay idin jecel yihiin oo ilmahooda aad tihiin ay noo sheegeen. Waan kaga mahad celinaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, haddaad u awoodinina u duceeya, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga aad samayseen oo dowladnimada iyo islaamnimada u samayseen oo magaalada aad nabadeyseen, wanaag lamid idinma awoodno, laakiin waxaan idin awoodnaa inaan idin duceyno oo dhahno wixii naga shahiidana Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah noo caafiyo, wixii caafimaad qabana cimrigooda Allah dheerayna dhahna awoodnaa. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofkii aan dadka u mahad celin oo waa mahadsan tahay, wax wanaagsanaad samayso, qofkii wanaagsan haddaad dhihi weyso, dadku uma mahad celiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah." Qofkii islaamka dhexdiisa ka jiday sunno wanaagsan, jidayntuu jiday ajirkeedu qayb ku leeyahay, qof kastoo gadaashiis ku camal fashana ajirkeeda qayb ayuu ku leeyahay, ayadoo laga nuqsaaminayn. Ururkan 14aad waa ururkii jideeyey intaan taariikhda ka helno in masaajid laga istaago, ummad la wacdiyo, ururkii jiday waa xoogga dalka Soomaalida. Guuto walba, urur walba meeshay qabtaan waa arag wacyigelin ka socoto, laakiin yaa bilaaba? Markaa laga bilaabo ururka 14aad bilaabana, ayadana waa haysatiin xoohaaye qof kale oo maanta in ku qabsan karto oo dhihi karto war 2018-kii iyo 17 ka hore masaajida ka wacdi jirna oo ururkaan ahayn ma jiro. Mase waa beentay? Waxaan kaloo la soconnaa in ummadda ay kuu sinaadaan, ayada lafteeda waa qayb ka mida cadaaladda, in ummadda kuu sinaadaan. Iska daay ummadda, naftaada laga raba inaad cadaalad u samayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. Kob hadday kaa go'do, hal lug inay kob kuu wadato, lugna kob la'aan noqoto suurtagal maa, lagaa yeeli maayo. Kobtaasaa iska bixine adoo cagacaddaha maray. Naftaada inay cadaalad u samaysaa lagaa rabaa, carruurtaada iyo xaasaskaaga aa cadaalad u samayso. Bulshada maxay intee bulshadana waa kasii duwantaaba. Waxaa la rabaa bulshada Kan kula dhashay iyo kan kaleoo qof kale hadday isqabtaan, inuu cadaalad fasho oo si lilah ula dhaqanto. Waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaaha dartiis loo sameeyo daama watasala, way jiraayaan, way jiraayaan, wayna xariirayaan. Wixii aan Ilaaha dartiis loo sameeyo igu sawir loo sameeyo iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagugu dallacsiiyana, infasala wanqadaca, way go'ayaan. Ururkan marka maalintii la qabanayo magaaladan ilaa yoomina haada, dadka hogaaminayo iyo ciidankaba in Ilaaha dartiis magaalada u qabanayo kutusi maane, culaysyo kala dhici lahaayeen iyo dhibaatooyin kale oo gaar ah. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay marka koowaad inaan cabsida Ilaah isfarno, oo ah waxaa meeshaan ku soo gaarteen, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xadilqudsi wuxuu ku leeyahay addoonka hadduu Ilaahay jeclaado Jibriil ogeysiiya. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xadilqudsi wuxuu ku leeyahay addoonka hadduu Ilaahay jeclaado Jibriil ogeysiiyaa. Markaas wuxuu dhahaa: "Hebel anaa jeclaadee, jeclaaw." Markuu Jibriil jeclaadana, malaa'igta Ilaahay wuxuu ogeysiiyaa inuu Ilaahayna jeclaaday, Jibriilna uu jeclaaday, maadaama sayidul malaa'ika uu yahay, idinkana jeclaaduu leeyahay. Uma yuudacu lahu alqabuula fii ahli alardi. Dadka waxaa la dhex keenaa markaas qabuul aa la dhex keenaa, waa iska jeclaanayaan. Ururkan maalintii feelcelinta loo celinayo, taliyow, la socotaa dadka qaar ina banaanbaxaan ku dhawaada, odayaashii dhaqanka iyo dadka kala duwana waa qaylaayeen. Ujeeddada loo qeylinaayo ma ahayn qabiil, ma ahayn, waxay ahayd inaad ciidan fiican oo akhlaaq la tihiin oo magaalada aysan ka maarmina loo qeylinayo. Dowladdiina waa mahadsantao baaqi dadkan ka jawaabtay idiin soo celiso, soo maa? Waxaan ka rabnaa marka wanaagga aad bilowdeen, ataxiyaadka yaan lagu dhuusine, wanaagga aad bilowdeen waxaan rabnaa inaad sii wadaan, madaxda amarkeeda qaadataan, saaxoo ahay addoommo Ilaahay walaalaa u noqotaan, si aad u tihiin u sii ahaatiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celina ururkan 14aad iyo dhammaan guutada 4 Oktoobar ee Shabeellada Hoose xasiliyey, magaalada Marka nabad ka dhigay. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka waxay tahay nabadda haysatiin iyo barwaaqada haysatiin ku adkaysta, Ilahayna uga mahad celiya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.